Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Puntland ay ku guda jirtay dhammaystirka doorashada xildhibaanada ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa la rajaynayaa in maalinimada berri ah uu qabsoomo kursiga ugu horreeyey kuraasta taalla degmada Galdogob, waxaana ugu horreeyey kursiga Hob 166. Bulshada iyo dhammaan odayaasha degmadu waxay cabasho ka muujinayaan sida loo wado habka doorasho ee loo qabanayo kuraasta deegaanka.
Wax doorashaa meeshaa inaysan ka jirin baanu arkaa, oo ay tahay meeshaan ii mar, dariiqaan ii mar, rabitaankayga ii mar. Dadkii lahaa waa ra'yiga anigu aan qabo iyo sida anigu hadda wax maqaysa. Doorasho xor ah oo xalaalay oo sidii loo naadshay ama golaha wadatashiga qaran suu u soo saaray, doorasho xor iyo xalaala dhagaxyaga ku dhacday, idaacadahana ka dhegaysan jirin. Meesha waxa ka dhacayana maanu arag wax xalaala.
Anaa gatay, anaana gidhaashtuu yidhi ninkii gaarigii. Saasoo kale inay ahayd inuu saxiixday ninkii nin doonahayay, ninkii walaalkii u saxiixay, walaalkii u xiray kursigii, dadkii kale laga xiray, Puntlandna ay raalli ka ahayd. Madaxweyne hadduu yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, inay reer Puntland kursigaas ku habsadeen oo ay kursigaas si khaas ayagu ugu habsadeen, loo diiday dadkii u tartami lahaa, dadkii u xaqa u lahaa, loo diiday ergadii ka qaybgeli lahayd, loo diiday dadkii ka qaybgeli lahaa. Halkaas inay ergooyinkii celiyey oo la yidhi sooma geli karaan hoolalka, wax ergaana ma u yeelanhayo. Adduunka kama dhicinin kursi aan erge lahayn oo aan laga ergaynin oo aan loo qabanin cadaalad. Inaan Puntlandna cadaaladu ka jirin baanu caddaynaynaa.
Bulshada caalamka waxaan baaq u diraynaa, ummadaha islaamka iyo ummadaha caalamka jooga iyo kuwa kiristanka intaba, waxaannu leenahay meeshaan doorasha kama dhicin kamana dhacaysee, indho dheer ha loo lahaado waxa meeshaan ka jira.
Kuraasta kursi ka mid ah ayaan anigu shakhsiyan ahaa dadka ergada ah oo haysta aqoonsiga ergeynimo, oo markaas kursigaas ciddii uu quseeyey erga ahaan u haysata. Haddana markaynu tagnay madashii doorashada ka dhici lahayd Garowe, kursigaygu wuxuu yaalay gobolka Mudug, laakiin doorashadiisu waxay ka dhacaysay sida doorashadu hadda ka socoto magaalada Garowe. Markaan Garowe tagnay waxaan la kulannay wax horta inamaa la odhan karin waa doorasho, wax sina aan ku noqon karin doorasho oo la moodi karo inay tahay afduub, waxaan marna cidina qaadan karin. Annagii kursigaas doorashadiisa u soconnay, kursiga mar walba qof baa noogu soo bixi lahaa, xubin baa ku soo bixi lahayd, xildhibaan baa ku soo bixi lahaa. Xildhibaanada ku soo bixi lahaa waa kuwa noo siman, midkii soo bixi lahaaba waa kuwa noo siman. Haddana waxaa moodaa sinaantii ay noo sinaayeen inaana helin xorriyad aynu ku soo kala saaranno, ilaan hal qof baa noo tegaya meeshe qofkii aynu dooran lahayn oo dooqa u lahayn.
166 kursigaas 13 beelood baa iska leh. 13-kii beelood meel lagu doortay ma ogeyn, heshiis kuma ahayn, lama weydiin, nabadoonadoodii baan la weydiin, waxgaradkoodii baan la weydiin, culimaadudiinkii baan la weydiin, dhallinyaradii baan la weydiin. Kursi nin nin u afduubay weeye. Madaxweynuhu kuraasta uu soo wadana waa wada afduubka ah, raallina kama nihin.
Meeshaas waxaan leenahay haba yaraatee wax doorasho la yidhaahdo meeshaas ka dhacday inaysan jirin, xalaal iyo xorna aysan ka jirin. Inta ayaan caddaynaynaa.
Si gaara waxaan rabaa inaan uga hadlo doorashada hadda taagan oo berri dhici doonta, la sheegayo berri bay dhici doonta laleeyahay. Bahashaasi waa boob. Waxaa la diiday baaqi odayaasha nabadoonnada xaqa u lahaa inay soo xulaan ergadii iyo dadkii dooran lahaa kursiga 166. Baaqaa waa la iska indha tiray, bulshada rayidka baaqooda waa la iska indha tiray, siyaasiyiintii ku tartamaysay ee lixda ahaa ee musharaxiinta ahaa waa la diiday codsigoodii. Waxaa la diiday nidaam kasta oo lagu qurxin karay doorashada. Waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah madaxweynaha Puntland oo musharax u ah dowladda federaalka ah inuu ku maamuli layahay doorasho 37 xildhibaan oo aqalka hoose ka soo gelaysa si cadaalad inuu ku maamuli layahay. Macnaheedu waxa weeye qofka noocaasi dowladda Soomaaliya in loo dhiibaayo waa nasiib darro ama hankaasi soo gala. Anuu aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyadeeyo bahaweynta reer Maxamed Muumin iyo Maalis Moge oo kursigoodii si cadaalad daraa oo aan waafaqsanayn nidaamka oo odayaashii odayaal dhaqameedkii la baalmaray, odayaashii soo jireenka ahaa oo nabadoonnada ahaa la baalmaray, bayaankii ay soo saareen la baalmaray. Intaa inta dowladdu baalmartay, dowladda Puntland intaa intay baalmartay isin macmal ah inay saxiixiisa qaataan waa nasiib darro aad iyo aad u weyn weeye. Ina Ugaas la yskuma raacsana, saxiix ma laha. Waxaan ognahay 2012-kii wuxuu uu sameeyey Oo uu ku sameeyey beelihii uu magaca ugaaska uu isticmaalayay. Waxaan ognahay waxa uu ku dhaqmayo hadda, asagaa la isticmaalayaa, saxiixaas kuma matalo cidna. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa ayaxtag eelna reeb. Kursigaani inuu Puntland ku noqon doono mushkiladda ugu weyn ee dowladnimada iyo nidaamka dadka deegaankan. Wax badan bay u samreeyeen dowladnimada, wax badan bay waxay lahaayeen dimuqraadiyad baan tixgelinaa, wax badan bay waxay lahaayeen, laakiin sida hadda wax u socdaan marnaba si ka turjumaysa ma aha dowladnimo. Waa boob dhac oo cad oo aan meelna loogu aawadayn. Waxaan rabnaa aayaha degaankan, magaaladan, degmadan Goldogob iyo dadka ku abtirsadaa mustaqbalkooda inay hagaajiyaan oo si wanaagsan u hagaajiyaan. Waxa ka dhacay waa u jeednaa.
Salaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.